Maxaan ka dhigaa hooyo boorsooyinkii? Yaa hooyo, walaashay qaali, ilaada hooyade, gala gala gala, labadaasaa igu hadhay. Yaa hooyo, ilaadalda hooyo, yaa hooyo, waayo hooyo, igu soo duceeyon, waayo hooyadii macaan. Marka haddaan maalugna ma doonayo inaan nin ragoo qayrkaya aanbaa sagaal ku dhashaan ku dhashan inaan yidhaahdo saaxiib ku shilinsi, waayo taasuna waxaa la yidhi shaxaad baa ceeba, laakiin shaqo ceeb maaha. 6dii subaxniman xaggaa soo istaagay, cadceeddaana waan taaganahay. Cadceeddu wayna igu soo baxdaa, wayna igaga tagtaa. 6dii subaxniman soo toosay si aan u soo qaado. Markaa iminkan soo qaaday, aan doonaya inaan miiskii kale aan ku buuxiyo, waayo lacag baa lacag dhashaa. Waxaan doonaya inaan miiskii kale aan ku buuxiyo.
Gelinka hore iskuul baad dhigataa?
Gelinka hore iskuul baan dhigtaa, gelinka dambe markaa casar leedaamo shaqadan yimaadaa. Aniga ayri baan ahayo, sanadka ma form 4 form 1 gelaya.
Marka waxaad tahay sanadkan ardayda imtixaanka sugaysa?
Haa, ardaydii imtixaanka sugaysay baxaysay baan ahay.
Sanadkan imtixaan baad sugaysaayo, imtixaankii eidhkaad gelaysaa ayaad kaga gudbi lahayd dugsiga hoose, waanad shaqaynaysaa, balse iskugu wadaa?
Waxaan iskugu wadaa markuu imtixaanku soo dhowaado ayaan shaqadaba ka fadhiistaa, oo waayo waxbaan qaybaa.
Walaal, soo dhowow. Magacaha?
Aniga Cabdisalaan Maxamed Ismaaciil.
Cabdisalaanow, waxaan ku kulannay suuqa magaalada Hargeysa. Ciiddii baa soo dhow, shandadaad iibinaysaa, bal ka waran.
Wallaahi shandadaa waa ad ila arkaysa adiguba oo suuqa xaaladiisa. 6dii subaxniman xaggaa soo istaagay, cadceeddaana waan taaganahay. Cadceeddu wayna igu soo baxdaa, wayna igaga tagtaa. Waxaad gartay soomaa? Dadka saan ugu iibinayna waad garanaysay, mid walba inay dhahaysay marabo waana way yaalaan. Marka waxaan leeyahay bulshada Somaliland weyn inay suuqa Waaheen soo cararaan, ay ganacsigayga ay wax ka faa'iidaystaan, waayo waa quruxdii hablaha aanu iibinaa. Waxaan la talinaa waa quruxda hablaha si ay asaagood uga qurux badnaadaan. Marka saasaan ugu darsanaya anigu.
Bal ka waran iminka, imise shandadood baad sidee?
Anigu waxaan sidaa xaggan, waxaan ku sigaa shan xabo. Shantaa xabo intii kalena way taalaa meeradda. Markaa si aan iminkan soo toosay, 6dii subaxnimo soo toosay si aan u soo qaado. Markaa iminkan soo qaaday, aan doonaya inaan miiskii kale aan ku buuxiyo, waayo lacag baa lacag dhashaa. Waxaan doonaya inaan miiskii kale aan ku buuxiyo si ay dadku de miiska buuxay soo eegtaan, miiska camiran. Markaa waxaan doonaya si ay dadku igu soo yaacaan miiskaygoo camiran.
Imisaad ku dhex jirtay iminka?
Aniga si ay rabadaan u bilaamatay baan ku jira anigu suuqa, 15kii hore, 15ka dambeba. Maantana waxa weeyaan bishu Rabadaan maxaa ka hadhay? Malaa 3 cisho amba 4 cishaa ka hadhay. Marka waxaan leenahay hablaha Soomaaliyeed inay, waayo quruxdoodan ka talina, inay wax naga iibsadaan, ay hore u soo cararaan, waayo waxaanu taaganahay waa cadceed. Waxaan ka beriisiinaa oo midhaa shandada wada arkaysiin ayaan beriis ka suginaa maalina Ilaahay, waayo suuqu maalin walba ciid maaha, maalina Ilaahuna siya, maalina una qadiyaa. Marka waxaan ugu shuuriyeynaa Ilaahay, alxamdulilah baanu leenahay mar kasta iyo goor kastaba.
11ka bilood kale walaal maxaad qabataa?
11ka bilood, 11ka bilood waxbaan dhigtaa oo waxbarasha le, gelina waxbaan dhigtaa, gelina waan shaqaystaa, waayo haddii kale khayrkaabaa daba fadhiisanaysaa. Marka haddaan maalugna ma doonayo inaan nin ragoo khayrkaya aanbaa sagaal ku dhashaan ku dhashan inaan yidhaahdo saaxiib ku shilinsi, waayo taasuna waxaa la yidhi shaxaad baa ceeba, laakiin shaqo ceeb maaha. Waxaad gartay soomaa? Marka cadceeddaasanu taagnaa midhaa shandada. Ilaahay waxaanu leenahay inuu Ilaahay nagu arsaaqo midhaa shandada, wax ka weynna waan ku ahaminaynaa hadduu Ilaahay.
Gelinka hore iskuul baad dhigataa?
Gelinka hore iskuul baan dhigtaa, gelinka dambe markaa casar leedaamo shaqadan yimaadaa. Aniga ayri baan ahayo, sanadka ma form 4 form 1 gelaya.
Marka waxaad tahay sanadkan ardayda imtixaanka sugaysa?
Haa, ardaydii imtixaanka sugaysay baxaysay baan ahay.
Sanadkan imtixaan baad sugaysaayo, imtixaankii eidhkaad gelaysaa ayaad kaga gudbi lahayd dugsiga hoose, waanad shaqaynaysaa, balse iskugu wadaa?
Waxaan iskugu wadaa markuu imtixaanku soo dhowaado ayaan shaqadaba ka fadhiistaa, oo waayo waxbaan qaybaa. Markaa uu soo dhowaado markaan ka fadhiisto, intaa waxaan qayba imtixaankii markaan galana dhinacii baan shaqada ka sii wataa. Shaqadii waxba iga noqon ayaan dhinacii ka sii wataa, Ilaahayna igu arsaaqa.
Mustaqbalka maxaa rajaynaysaa?
Mustaqbalka waxaan rajaynayaa mustaqbal weyn bal horta Ilaahay baa mustaqbalka hayaa. Anigu waxaan doonayaa inaan noqdo mustaqbalka nin meel weyn ka soo kacay oo la yidhaahdo dee meeshaad aragto waxaa iskale Maxamed Ismaaciil baa iskale, oo laygu tilmaamo awlaaddiina Maxamed Ismaaciil weeyaan, fooqa waxaa iskale. Hadduu Ilaahay taadeeda ka dhigo, qalankeyga ka dhigo, waxaan doonaya in laygu yidhaahdo waa meeshuu ka tegay Cabsalaan ayaan doonayaa inaan noqdo.